Wacanoo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waa 21-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada inta badan waxaan ku eegi doonaa arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Macluumaadkaan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah: maxay tahay waxyaabaha ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD? Sideese ayay Soomaaliya iyo Kenya u dhaqangelin doonaan qodobada shirkaasi? Ciidamo horleh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dejinaysa deegaanada gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka ka taagan, ciidamada ishorfadhiya iyo dagaalada laga baqayo. Midowda Afrika warka ay ka soo saareen xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Armeniya oo soo riday mid ka mid a diyaaradaha dowladda Azerbaijan, nooca diyaaradaasi iyo halka lagu bartilmaamaysaday. Bakistan oo war ka soo saartay xiriir la samaysiga Israa'iil. Ciidamada dowladda Suudaan ee dhoobtay xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka laga baqayo inuu dhex maro Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Mar kale kusoo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Marka hore waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan shirkii urur goboleedka IGAD kaga furmay magaalada Jabuuti iyo gabagabadiisaba. Waxaa maalintii shalay kulan albaabada u xiran magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ku yeeshay madaxda urur goboleedka IGAD, halkaas oo la filaya inay kasoo saaraan qodobo wax ku ool ah. Shirkani waxaa hareereeyay keliya xiisada u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xiisada u dhexaysa dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Shirka ayaa waxa uu imaanaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkii diblomaasiyadeed gebi ahaan bay u jirtay dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelinaysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenyana eedeyntaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Kulanka labada dal waxaa uga qayb galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Kenya uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta, iyadoo arrimaha diiradda lagu saaray shirkaasina ay ka mid ahayd khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ah madaxda furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa wuxuu soo hadal qaaday sida looga baahan yahay in si degdega xal looga gaaro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafkaasi oo wadahadal la doonayo in lagu dhammeeyo ayaa kulan gaar ah waxaa magaaladaasi Jabuuti ku yeeshay hogaamiyaasha dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Kulanka oo saacado socday ayaa waxaa isgarab fadhiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale dhinaca kale kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Dhanka kalena Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha Midowda Afrika, ayaa halkaasi madaxdii ku shirtay kulamo kala duwan la yeeshay, waxaana uu xasuusiyey xiriirka soo jireenka ah ee muddada dheer u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimaha labadani dal ee Soomaaliya iyo Kenya ka wada dhexeeya. Xogta iyo macluumaadka aan helin ayaa waxay sheegayaan in shirka urur goboleedka IGAD uu soo gabagaboobay maalintii shalay, waxaana qodobada laga soo saaray ka mid ahaa ilaa iyo afar qodob oo loo soo jeediyey Kenya iyo Soomaaliya. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in dowladda Kenya ay dhowrto madax bannaanida dhuleed, joojisana nooc kasta oo faragelin ah oo haatan ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya ama ku jira dacwadda labada dal u dhexaysa. Arrinta labaad waxay ahayd in la soo celiyo xiriirka labada dal lana hagaajiyo iyada oo la marayo dariiqyada diblomaasiyadda. Tan saddexaadna waxay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo iskaashiga amniga guud ee labada dal. Arrinta afraadna waxay ahayd in guddi gaar ah oo ay kormeeri doonaan hirgelinta qodobada laga soo saaray shirka fulintooda, waxaana la sheegay in looga baahan yahay labada dowladood in ay yeeshaan kulamo gaar ah oo arrintooda lagu xalinayo. Xogaha aan helin ayaa waxay sheegayaan in 4 saacadood shirkaasi uu socday, maadaama la doonayo in labada dowladood siyaabo gaargaar ah loogu dhaadhiciyo in urur goboleedka IGAD uu dhexdhexaadiyo xiisada u dhexeysa labada dowladood. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa waxay u daabulaysaa deegaanada gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u daabushay ciidamo horleh dhanka xuduudda, xilli weli ay taagan tahay xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Kenya. Ciidamada laga dejiyo gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa inay isugu jiraan militari iyo qaar ka mid a koofiyadda cad ee madaxtooyada, kuwaasi oo ku hubaysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka. Waxaa hogaaminaya ciidamada laga dejiya gobolkaasi Gedo taliya magaciisa lagu sheegay Liibaan Xasan Cali, sida ila xog ogaale ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana u muuqanaysa in weli gacan ku-haynta gobolkaasi ay iyada ay doonayso inay gacanta ku hayso, maadaama dowladda Kenya ay faragelin ay halkaasi ka bilowday.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu soo saaray qoraal ku aadanayd in loo baahan yahay in xiisadda u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Dowladda Kenya oo u muuqanaysa inay ciidamo kale dhankeeda ay soo dhoobtay dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaana xuduudda labada dowladood ay wadaagaan, ayaa dhowaan waxay ka hadashay in ay doonayso in ay dagaal ay ku qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, Jubbaland ayaa beeniyey eedeyntii macluumaadka ku aadan in dowladda Kenya ciidamo jabhada ay ka abaabulayso deegaanada gobolkaasi dhaco. Xiisadda labada dowladood u dhexaysa weli waa ay taagan tahay. Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb macluumaadkan aan kula wadaagnay. Markaana aan eegno xogaha kale ee ka baxsan dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Muuqaallo cusub oo lasoo bandhigay laguna baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan in ciidamada dowladda Armenia ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha helikobteriska ah oo ay adeegsadaan ciidanka militariga ee Azerbaijan, xilli weli xiisad goosgoos ay ka taagan tahay deegaanada gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradan oo la sheegay inay tahay Mi-17 ayaa la sheegay inay ahayd kuwo helikobteris ah oo la sheegay inay ku dul hehaabaysay goob aanan la cayimin oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana lagu waramayaa in gantaala la egtay xilli hawada ay ku jirtay diyaaradan, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii ay soo dhacdo diyaaradani helikobteriska ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Armenia. Muuqaalkani baraha bulshada la isla wadaagaya ayaa muujinaya diyaaradan oo soo dhacaysa iyo qiic iyo holoc hawada isku shareeray. Waxaa jirtay xal laga gaaray xiisadii u dhexeysa Azerbaijan iyo Armenia, taas oo Ruushka garwadeen uu ka ahaa. Dowladda Bakistan waxay beenisay macluumaadka ku saabsan in wafdigii ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Imraan Khan oo gaareen gudaha Israa'iil, islamarkaana ay kulamo ay la yeesheen Israa'iil, taasoo ku aadan inay soo sahli doonto ama ay soo fududayn doonto xiriir dhexmara Bakistan iyo Israa'iil. Maalintii shalay ayay ahayd markaan idinla wadaagnay macluumaadkani oo lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil oo dhigayay in la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdaasi Bakistan Imraan Khan in socdaal uu ku tagay magaalada Tel Aviv. La taliyaan ayaa la sheegay marka hore inuu ka dhaqaaqay magaalada Islamabad ee caasimada dalka Bakistan, islamarkaana uu gaaray magaalada London isaga oo wata baasaboorka Britishkana uu ka dhaqaaqay London, kadibna sidaasi uu ku tagay magaalada Tel Aviv, kulamo kala duwanna uu kula yeeshay xubnaha ka tirsan Israa'iil si loo soo fududeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dowladood dhex mari karaya. Suudaan iyo Etoobiya haddii aan eegnana, Suudaan ayaa lagu waramayaa in ay xoojisay ciidankeeda militariga ah oo ciidamo kale oo dheeraad ay u dirtay dhanka xuduudda Etoobiya ay la wadaagto, waxaana sidaasi sheegtay warbaahinta dowladda. Maalmo kadibna ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa halkaasi la sheegay in ay kusii sugnaayeen oo ay weerar ay kala kulmeen ciidanka dowladda Etoobiya. Askarta ayaa waxaa lagu daadguriyey xuduudda dhanka bari ee magaalada lagu magacaabo Alfashaqa, halkaas oo ay goobta isku dhacyada inta badan ay ku dhex mareen ciidamada Etoobiya iyo kuwa kale Suudaan, islamarkaana dhul ay sheegato Suudaan balse beeraley Etoobiyaan ay ku sugan yihiin halkaasi ay tahay goobta lagu dagaalamayo. Goobtan ayaa sidoo kale xuduud la leh gobolka Tigree oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa kusii siqaya jiidda hore ee Alfashaqa si ay dib ugu qabsadaan dhulka laga xaday, islamarkaana fariisimo ay uga dhigtaan qadadka caalamiga. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka ee dowladda Suudaan ee Suuna loo soo gaabiyo. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa sheegay inay askartooda ee habeenkii Talaadada ahayd ay soo weerareen ciidamada iyo maleeshiya Etoobiyaan oo ku sugan gudaha dalka Suudaan, gaar ahaana deegaanada iminka iyaga ay sheeganayaan. Warbaahinta Suudaanna waxay sheegaysaa in afar ka mid ah askarta dowladdaasi lagu dilay, islamarkaana 27 kale lagu dhaawacay weerarka, inkastoo ciidamada aysan xaqiijin warbixinadaani. Ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa toddobaadkii hore tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxaana dhigiisa Etoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay calaamadeynta xuduudda labada dowladood u dhexeysa. Addis Ababa ayaa waxa ay isku dayday in ay yareyso ahmiyadda ay isku dhacaani, waxaana ay sheegtay inay dhacdadaani halis ay ku tahay xiriirka labada dowladood u dhexeeya. Kulankii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ee urur goboleedka IGADna waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagintaa. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.